Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, uma amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada kuliyadeennii luqadaha ee Hargeysa fadhigeedu ahaa. Maanta darsigaynu wada qaadananaa waa darsi ah kelimaatun fii jumalin, kelmado jumlada ku jira. Waa aynu uga dan leenahay inay ardaydeenu ka faa'iidaysato luqad badan. Aan isla eegno, waxaynu ku soo qaadanaynaa xarful cayn, gaar ahaan mathal min alamhaal alcarabiya, mahmaahyada Carabta ka mid ah ayaynu kusoo qaadanaynaa, aynu foodsaaro uga dhigananaa. Alcajalatu fursatu cajaza. Alcajalatu degdegu, fursatu cajazati, waa fursadda ay leeyihiin dadka had iyo jeer caajiska ah. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa laa yaljau ila asurcati walisticjaali ila kula caajizin, fahiya fursatuhu lilkasabi wa amaluhu fi lfawzi. Qofka caajiska unbaa u iisha degdega, waayo saacadda ugu dambeeyu camalka qabta, saacadda ugu dambeeya unbuu gebgebleeya. Marka la aqiimayo, marka la adimayo, intaba wuu la socdaa. Haddana tii oo ragcaddii ugu dambeysay lagu jiro ayuu gebgeb geb geb geb. Marka alcajalatu degdegu fursatu alcajazati, waa mathal min alamhaal alcarabiya. Waayahay, waxaa la mid ah oo mahmaahyada noocaas oo kale ah. Horta intaanan taa gelin, waxay qisadan ama kelimaadkan ka hadlayaan madxu ta'anii wa damu listicjaal. Madxu ta'anii, ta'anigii iyo deganaanshihii oo la ammaanayo, iyo isticjaalkii iyo degdegii oo la dhaleecaynayo. Mataa yakunu listicjaalu maxmuudan? Goormu talow isticjaalku maxmuud yahay oo mid bannaan yahay? Wuxuu bannaan yahay ida kaana fi ma yurdi illaha subxaanahu wa tacaala walaa yuadi alaakhariin, walaa yu'di alaakhariin. Hadduu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli yahay oo aanu dadkana ku dhibayn, markaasuu isticjaalku uu yahay maxmuud iyo degdegu. Waxaa ka mid ah isticjaalka aynu haddaynu soo qaadano kuwo kale oo la mid ah. Fi ta'anii, deganaanshaha waxaa ku sugan asalaama, wa fi lcajalati nidaama. Fi ta'anii, deganaanshaha waxaa ku sugan asalaamatu, nabadgelyo. Qunyar socde qodaxima muddo ayay Soomaalid ku mahmaada. Haddii waxaa la yidhi kaadsiinyuhu, haddii maxaa mathalka muxuu ahaa, idinka iga garanaya, kaadsiinyana kiish lacag u dhalaa. Haddii degdegu waxaa dhalo, kaadsiinyuhu iyo degdeguna kiish lacag u dhalaa ayay Soomaalida ku mahmaada. Marka fi ta'ani salaama wa fi lcajalati nidaama. Qur-aanka kariimka ah waxaa ku soo aroortay, Qur-aanka kariimka ah waxaa ku soo aroortay iyada oo la dhaleecaynayo isticjaalka. Ataa amru llah falaa tastacjiluuhu. Fi suurati Naxl waxaa lagu bilowday annahyu can alisticjaal, degdega inaan la degdegin. Wa khutimat, waxaana lagu khatimay bisabri ayaa lagu khatimay. Wasbir wamaa sabruka ila billah wamaa bayna aturwa waasabri yakmunu khayru kathiir. Deganaanshaha iyo sabirka dhexdoodana waxaa ku qarsoon khayr fara badan, laa yaclamuhu ila Allah, Ilahay unbaa garanaya. Waxaa ka mid ah mahmaahyadaas haddaynu soo qaadano, man rakiba alcajalata adraka zalala. Qofka cajalada iyo degdega had iyo jeer fuula, macnaha ee ku dhaca, adraka zalal, wuxuu ka gaadhaa un simbirrixasho.
Man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka man istacjala bishay, qofka shay ku degdega, cuuqiba bixirmaanihi. Ninbaa aabbihii dilay, Ilaahay kama dhige, aabbihii ayuu dilay, aabbihii ayuu dilay. Dabadeetana aabbihii markuu dilay wuxuu ku degdegay inuu dhaxalka ka qaato. Cuuqiba bixirmaanihi, waxaa laga kaasoo dhaxalkii qaadan maayo, waxna kuma yeelanayo. Waxaa ka mid ah man adra, waxaa ka mid ah, Allah mustacaan, waxaa ka mid ah man istacjala bishayin qabla, waxaa ka mid ah qad yudriku lmuta'anii bacda xaajatihi waqad yakunu maca almustacjili zalalun. Qad yudriku lmuta'anii, waxaa dhici karta qofka muta'aniga ee degani inuu gaadho bacda xaajatihi, waqad yakunu maca almustacjili zalal. Waxaa dhici karta qofka isticjaalka la yimaadaa inuu simbirixasho un ku dhaco. Waxaa ka mid ah, Allah mustacaan, waxaa ka mid ah alcajalatu min ashaytaan. Xadiisaan uma ansixinin, laakiin waa macne ahaan ayay sax u tahay. Alcajalatu min ashaytaan, qalinkan ku dhigo, alcajalatu min ashaytaan. Alcajalatu min ashaytaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah iyaaka walcajala, war adigii deg deg baan ku kala digaya. Alcajalatu bilumuuri qabla awaaniha, intaana bislaanin arrimuhu, intaana bislaanin. Iyaaka walcajala. Iyaaka walcajala, adigii deg deg baan idin kala digaya. Bilumuuri, iyaaka walcajalatu bilumuur qabla awaaniha, qabla awaaniha, intaana bislaanin. Marka alcajalatu min ashaytaan xadiis ahaan wuu usoo aroortay, laakiin uma ansixinin. Allah mustacaan. Aanu eegno hal jumlad oo aan idin siiyo oo aan doonaya inaad soo faygartaan. Waxyaabaha jumalka kalena shafaahatan ayaa u qaadateen oo af ahaan ayaa u qaadateen, kuwaasaad maaratay ka dhargi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah dalla alcinabu kathiiran. Cinab, kelmadda cinab ayaan doonaya. Cinab taas waa mid, jamiceeduna wuxuu noqonayaa cinabaatun. Thaclab, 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 jamiceeduna wuxuu noqonayaa thacaalib. Iyo shiraac, shiraac, jamiceeduna wuxuu noqonayaa shiraacaatun, shiraacaatun, shiraacaatun. Marka saddexdaas afka ayaan idinka gelinaya. Dalla alcinabu, cinabkii iyo ayaa wuxuu noqday kathiiran, mid fara badan. Saara alcinabu zabiiban, cinabkii wuxuu noqday mid zabiib ah. Akala alcinabu, aklu lcinabi xaba xaba, waa mathal carabi ah. Cinabka waxaa la cunaa xabad xabad baa la cunaa. Athaclabu yaakulu addajaaja, thaclabku wuxuu cunaa digaaga. Yasiidu thaclabu addajaajata, khatafa thaclabu addajaajata khatfan. Ugu dambayntiina nadartu ilaa safiinati, doontii baan eegay, shiraaciha, shiraacihaa. Nadartu ila safiinati shiraacihaa, shiraaceedii baan eegay doontii. Asufunu shiraaciyatun qadiimatu, doonta had iyo jeer shiraacahi waa mid qadiima ee aan matoorka ku shaqayn, ee ku shaqayn jirtay shiraaca hawada loo dhigayo. Rakibtu safiinatan shiraaciyatan min Berbera ilaa Zaylac. Waxaan doon baan qaatay nooca shiraaciga ahaa ee aan ahayn noocaa ku shaqeeya matoorka, Min Berbera laga bilaabo ilaa Zaylac. Kelimaadkaas iyo jumalkaas waxay ka socdaan cinab, thaclab iyo shiraac, oo caynkii xagga hore galay, isagoo dhexda galay oo madmuusa bilaa dhibica ee bilaa daloola, iyo isagoo koonaha galay, saddexdii noocba. Casharkuna wuxuu ku saabsanaa caynka. Markaa kelimaad caynku ku badan yahay ayaynu nidhi. Waxaan afka ka sheegayna qorta, wixii aan qoraal idinku sameeyeyna ka faa'iidaysto, soo faygara. Ilaa hunaa, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.